Maanta ay tahay bishii 28, waxaanu hadda ka soo baxnay wasaaradda arrimaha gudaha oo aan u gudbinay warqaddii ogeysiiska ahayd ee wargelinta ahayd ee aan ku codsanaynay, aan ku ogeysiinaynay inaan mudaharaadkii salmiga ahaa ee nabadda ahaa aan ugu soo bixi doonno. Sidaan la wada soconno, dastuurkeenna qodobkiisa 32aad farqadiisa labaad ayaa qeexaya in shacabka Somaliland iyo muwaadiniintu ay qabsan karaan mudaharaad salmiya oo nabadeed oo ay ku muujinayaan dareenkooda. Sidaa laajligeed, annagoo halkan ku taagan labadii xisbi, waxaanu maanta warqaddii wargelinta ahayd gudbinay wasiirka arrimaha gudaha. Si sharaf leh ayuu isaguna runtii nooga guddoomay, waanu naga aqbalay warqaddaasi oo nagala wareegay. Mudaharaadkan wadnaa ma aha mid colaadeed ee waa mid nabadeed oo lagu muujinayo shucuurta shacabka Somaliland ay ka qabaan doorashada dib loo dhigayo ama carqaladda la gelinayo weeyaan. Taasina waa tu soconaysa, mid cid u joogsanaysa runtii ma aha. Waxaan iyaga kala hadlaynaa oo runtii aan u sheegaynaa hay'adaha nabadgelyada iyo ciidamada booliska inay shacabkaa mudaharaadi doona ee mudaharaadka salmigaa qabsan doona ay iyaguna nabadgelyadooda ilaaliyaan, maadaama oo aanay wax burburin iyo dhibaataa u socon ee u socdaan si nabada inay dareenkooda u cabbiraan. Taana uu dastuurku farayo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamada amnigaba waajib weyn baa ka saaran inay shacabkaa nabadgelyadooda ilaaliyaan. Taasaana runtii maanta halkaanu joognaa. Waxaana ku soo dhoweyn doonaa xogayaasha kale meesha ila jooga.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa. Salaan kadib, waxa aanu maanta nimi wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu u gudbinay wasiirka oo isaguna si wanaagsan nooga guddoomay ogeysiin iyo wargelin mudaaharaad ama bannaanbax nabdoon oo salmi ah, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu faragelinta ka dayn waayey guddidii doorashooyinka qaranka, kadib markuu dhaariyey xubno aan weli guddi noqon uu dhaariyey oo uu yidhi hawshooday gelayaan, kadib markuu madaxweynuhu jadwalkii iyo hannaankii iyo timetablekii dimuqraadiyadda ee aanu sugaynay 13-ka Noofembar in la galo doorasho madaxweyne uu madaxweynuhu ka gabbaday, uu ka gabargaalay, iyaannu go'aansannay haddaannu labadaa xisbi nahay inaannu ku baaqno bannaanbax salmi ah. Waxaan farayaa dhammaan taageerayaashayada, waxaan farayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo qayb geli doona ee dimuqraadiyadda jecel in ay si nabdoon uga qayb galaan bannaanbaxyada kuna muujiyaan dareenkooda. Waxaan laamaha amniga oo uu madax ka yahay taliye Janan Maxamed Aadan Saqadhi aanu faraynaa oo xasuusinaynaa, ku baraarujinaynaa inay mas'uuliyad weyni ka saaran tahay nabadgelyada iyo hawshaas siduu u qaban lahaa. Waxaannu kaloo sheegaynaa oo aannu faraynaa ciidamada kala duwan ee hawshaa qaabili doona inay muwaadiniinta mudaaharaadka ka soo qayb gala ula dhaqmaan si walaaltinimo iyo muwaadinnimo u jirto, una ilaaliyaan xuquuqdooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle marka hore. Mar labaadka, waxaa maanta aanu ku wargelinay wasaaradda arrimaha gudaha inaannu u gudbinno warqad, warqaddaasoo aan markii koowaad aan ahayn in loo gudbiyo, warqaddaasoo ka hadlaysa ama fulinaysa qodob ka mida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ama xuquuq ay leeyihiin muwaadiniintu oo ah inay fikirkooda u cabbiri karaan si salmiya. Taasaannu maanta ku wargelinnay wasaaradda. Wasiirkii oo joogaana si wanaagaan ugu tagnay, warqaddii isagaanu gacanta ka gelinay. Markaa waannu ku wargelinay wasaaradda. Waxaanu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa inay si nabadgelyo ah oo salmiya ay maaragtay u soo baxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo ay nabadgelyada ilaaliyaan kalana shaqeeyaan cidda qaabilsan nabadgelyada. Maaha markii koowaad oo cud ahaan waxaa noogu dambaysay mudaaharaad salmiya oo aanu samayno 2013-kii baa noogu dambaysay.
Muddo imaka 8 sanna amaanaan samayn, insha Allah, iyadoo xaq iyo xuquuq dastuurkuna siiyey. Wakhtigaa waxaanu mudaharaadka aanu qabanaynay, aanu kaga hadlaynay ama aanu ku doodaynay xuquuqda maanta saxaafadda ee godka dheer maanta ku dhacday ayaanu berigaa kaga doodaynay, oon lahayn saxaafaddu ha madax bannaanaato. Sidoo kale annagu xisbi ahaan, xisbigan maanta talada hayee Kulmiye, mudaharaadda salmiya ayaanu wada qabannay intii u dhexaysay 2007-dii ilaa laga gaadhay 2009-kii. Markaa waa wax caadiya, wax dhagaha dad shacbiga Somaliland ku cusub maaha. Waxa weye waa waxaynu hore u samayn jirnay. Waxaan markaa ugu baaqayaa taageerayaasha axsaabta mucaaradka inay diyaargaroobaan mudaharaad salmiya oo nabadgelyo ah oo kaa dastuurku tilmaamaya inaynu u soo baxna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa ogtiin maanta xaaladda dalkeennu ku jiro, abaartayna haysa iyo biyola'aantayna haysa waa arkaysaan. Waxaa arkaysaan miciishadii halkay marayso, shidaalkii halkuu maraya baa arkaysaan. Waxa weeye markaa waa inaynu dee maanta taas waxaynu kaga bixi karnaa oo keliya hoggaan cusub oo doorasho oo dalka doorasho ayuumaynu kaga bixi karaynaa maanta taa. Sidaa daraaddeed taasina waxay ku imanaysaa inaynu maaragtay mudaharaadkaas salmiga ah aynu ku soo celinno xukuumadda shuruucda iyo dastuurka ay ka baydha, ku soo celinno inay faraha ka qaaddo komishinka doorashooyinka qaranka ee ay faragelinta qaawan ku hayso. Waxaa arkaysaan meelihii madaxa bannaanaa oo dhan in maanta xukuumaddu faragelisay. Waxaa ka mid ah saxaafaddii oo ogtihiin halkay maanta marayso oo qaarkood la xukumay. Waxaa ka war haysaan komishinkii doorashooyinka qaranka, waxaa ka war haysaan golihii wakiilada. Markaa waxaan leenahay xuquuqdeenna waxaynu ku soo celin karnaa innagoo xukuumaddeenna ku soo celinno waddadii sharciga ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aan u sheegaynaa horta mudaharaadku waa xaq dastuuriya, waana jidka keliya atee dowladaha dimuqraadigaa lagu saxo marka ay xukuumadda iyo cidda xilka haysaa ay jidka ka baydho. Mudaharaadkeen inagu doonaynaa waa mid salmiya, waa mid nabadgelyo, waa mid sixitaan, waa mid jidka lagu soo toosinayo madaxweynaha ka weecday jidkii doorashooyinka, jidkii dimuqraadiyadda ee Somaliland ku caanamaashay. Xuquuqda dastuuriga ah ee mudaharaadka iyo sixitaanku haddaanay jiri lahayn oonu qodobka 32aad damaanad qaadi lahayn, dalku wuu ku burburi lahaa, waxa ka dhici lahaa waxa aan wanaagsanayn. Waxaanu ummadda Somaliland u sheegaynaa mudaharaadka la ysugu imanayaa inuu noocaa yahay. Laamaha amniga iyo hay'adaha caddaaladda iyagana xisbi ahaan iyo ummad ahaan waxaanu faraynaa inay ilaaliyaan mudaharaadayaasha xuquuqdooda iyo xaqa ay u leeyihiin bannaanbaxa, oo ay ku ilaaliyaan jid nabadgelyaa, oo ay iyaga ka ilaaliyaan cadowga, oo aan iyaga loo isticmaalin ciidanka qaranka iyo ciidanka bilayska iyo cid waloo amniga gacan kulina. Mudaharaadada xisbiyada mucaaradka isugu soo baxayaana muddada socon doona waa inay u diyaargaroobaan sidii ay nabadgelyada mudaharaadayaasha u xusi lahaayeen. Waxaannu sidanaa annagu waa boodhadh, waxaannu sheegaynaana waa kelimad xaqa, waxaannu ummadda ugu baaqaynaana waa in ummaddu ay ilaashato midnimadeeda, wadajirkeeda. Xil jacayl waxaa ka weyn jiritaanka ummaddan iyo qiyamkeeda. Kursiga madaxweynahana waxaa ka weyn ummaddan nabadgelyadeeda, jiritaankeega iyo joogitaankeenna. Waxaynoo ballana mudaharaad salmiya oo nabada oynu ku saxno xukuumadda jidka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ka baydhay.
Halkan waxaa isku keenay aan iskugu imanay waxa weeyaan in Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu u gudbinay warqaddii dalbashada mudaharaadka silmiga ah ee ay qabsanayeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka dareen celinaya dhibaatada adayga dalka haysata awgeed, markii laga dhegaysan waayey xisbiyada qaranka wixii iyagu ay soo gudbinayeen, iyadoo dalku uu ku jiro xaalad adag oo istag ah ama istaag ah oo dalku uu galay inay istaagaan dhammaan mashaariicihii horumarinada dalkan ka socday, ay ka mid ahaayeen mashaariicdii biyaha, ay ka mid ahaayeen mashaariicdii caafimaadka, ee ay ka mid ahaayeen mashaariicdii waxbarashadu, iyadoo dalku uu ku jiro abaaro miyi iyo magaalaba saameeyey oo xaalad adag dalku uu ku jiro, iyadoo dalku uu ku jiro in maciishadu ay qaali tahay oo dadku ay waxay iibsadaan ay laayihiin, iyadoo ay iskugu biirtay gubashadii suuqa Waaheen iyo dhibaatadii cusbayd iyo dhaqaalo burburkii soo gaaray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo suuqa Wajaale maciishadii iyo sicir bararka daraaddeed dhibaatada taalla awgeed suuqyada ay u xidhan yihiin, ayaa haddana waxaa la dhegaysan waayey dareenkii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Saa daraaddeed waxa ay xisbiyada qaranka iyo axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay isla garteen inay sameeyaan mudaharaad silmiya, kaasoo ah xuquuq dastuuri ah oo ay u leeyihiin axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay daroonkooda ay ku muujiyaan. Waxaan doonayaa hal fariina inaan u diro uun ciidanka bilayska iyo qolooyinka inoo qaabilsan Ammaanka iyo nabadgelyada. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan dadkaasi mudaharaadayaasha ah oo mudaharaad silmiya wata, oo boodhar wata, oo aan qorina sidan, oo qalin keliya ta sita, ha la soo dhoweeyo, hana lagu ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ay leeyihiin. Saa daraaddeed waxaanu leenahay ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna diyaargarooba, dhammaan gobollada diyaargarooba, dhammaan degmooyinka diyaargarooba, insha Allah biidni Illaahi alkariimna. Maaha mudaharaadka la sheegaya, mudaharaadku ma aha sidiisaba in wax la qalqalgeliyo ama wax la dhibaato geliyo, laakiin keliya waxa weeyaan sixitaan. Dadka laftarkoodana fariin baanu u diraynaa mudaharaadi doona. Dadkanu waxaanu leenahay xirfad iyo aqoon ha lagu daro marka la doonayo in la mudaharaado. Ciidanka biliiska iyagana waxaan leenahay dadkaa idinka ammaankooda ka mas-uula, waayo qori ma sitaan ee qalin iyo boodh keliya tay sitaan. Saa daraaddeed waxaanu leenahay insha Allah biidni illahi alkariim hala diyaar garoobo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.